Sheekooyinkii aan ka daawan jirnay inta badan filimaanta Hindiga yaa iyagoo caadi ah iyo hadda mataqana dadka Soomaaliyeed ay jilayaan. Gabadhii maalin dhaweyd iyadoo mataqaanay live ku jirta muuqaal laga duubayo lagu dhex furay magaalada, waraysi dheer oo ay bixisay iyo waxay ku caddaysay waxyaabihii sababay ama ku kalifay in arrimahaasi inay samayso. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waa bartii aad inooga baratay inaad ka daawataan muuqaal. Muuqaalkeena maanta miiska inoo saaran ayaa waxa uu noqon doonaa, waxaan la soconnay maalin dhaweyd gabar baraha bulshada aada u gilgishay, taasi oo hadalheyn fara badan ku dhalisay baraha bulshada ee ku kulma dadka Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxay samaysay amaba dadka qaarna ay ku dhaliilayeen, dumarkuna ku difaacayeen, laakiin raggu ay dhaliil usoo jeedinayeen gabadha xaggeeda, in ay samaysay arrin qariib ah ama mataqaanay aad dadka ula yaabeen. Arrintaasi oo ah in gabadhan intay kasoo tagtay gurigeeda ay timid suuqa, inan muuqaalo iska diyaarsanayo u diyaarsanayo YouTube-kiisa siduu maalinkii uu helaa muuqaalkiisa, ay ku tiri ii tijaabi jaceylkayga. Kaasina horey baan u sheegnay oo niri ii tijaabi jaceylka filin been iyo barabaganda iyo wax laisla og yahay yuu ku bilowday. Laakiin gabadhani waxay samaysay isagoo caadi ah bay jishay. Marka isagoo caadi ah ayay samaysay. Maxaan ula jeednaa isagoo caadi ah? Dadka marka hore waxay samayn jireen gabadha waa lasoo ballamin, waa lagu soo wiciye barnaamijkaasi saas uga hadal, wiilkan waa loo sheegi barnaamijka oo qofka ka dhaadhacsan, labadii qofba ay og yihiin, yuu qofkii marka soo geli kaamera intuu daartay yuu banaanka istaagaya. Barnaamijka caynkaasi buu ahaa. Gabadhan laakiin intay soo oroday bay tiri ninkeyga ii tijaabiya. Ninkiina waa nin saaka safar aaday oo maqano gaari darawalka ah. Laakiin meeshii waxaa oga soo baxay laba shay oo labaduba ay aad iyada xaggeeda ola yaabtay, dadkana la yaabeen. Dadka mid bay la yaabeen, laakiin iyada labay ku noqotay. Maxaan oola jeednaa marka? Markii loo tijaabiyey meesha waxaa kasoo baxday ninkii wuxuu yidhi aniga laba xaas baan leeyahay, waa midde. Taasi waxay ku noqotay marka sheeka cusub, maysan ogeyn xaaskan labaad midday tahayba. Gabadhaasi wuxuu yidhi waa iga furan tahay. Iyadan waxay isku haysatay in iyada keliya in uu qabo. Taasi waa dhaliisha raggu ay leeyihiin oo dumarka ay kala qarinayaan, ay ka qarinayaan gabadhii muxuu ahaa minweynada ahayd inay u sheegaan in uu xaas kale uu maagan yahay amaba uu qabo, inay ka qariyaan. Marka ninkan banaanka wuxuu ka caddeeyey in xaas kale uu leeyahay, laba xaas inuu qabo, mid allay tii u timid inankaasna inay furan tahay. Taasi uu caddeeyey. Taasi marka waxay keentay gabadhu waxay tiri aniga arrinta iyada waxay igu abuurtay shock iyo igu abuurtay, taasi oo ah in aanan filaynin marna, inaanan filaynin marna in ninkayga uu naa kale ila qabo. Waxaa iyadana bulshada Soomaaliyeed aad ula yaabeen iyadana arrinta dhacday oo ah in uu yidhi midda timid meesha ayadoo iga furan tahay, oo halkaas uu ku dalaaqay. Dalaaqdaasiba dadka Soomaaliyeed iyo aad ula yaabeen oo ah maxaa ku dhaliyey ninkan in gabadhani uu meel fagaaro ah oo weliba public dadka dhan wada daawanayaan inuu ku fasaxo. Gabadhii waraysi dheer bay bixisay. Waraysigeedii qeybo ka mid ah haddaan idiin sii daayana waxaa ka mid ah.
Wallaahi waxaa igu kalifay aboo dad badan oo waxaa arkay tijaabi jaceylkaaga barnaamijkan ee gabdho badan oo farxad zaa'id ka qaadayaan arkay. Anigoo isheeg xaajigaaga suuqa meel adeeg ka doontay, meesha markaan soo maraan arkay wiil meel taagan oo tijaabi jaceylkaaga gabdho ka duubayaan arkay. Maasha Allah, wiilkaas waa kusoo leexday, codsiyaan weydiistay, booma ii samayn kartaa haan dhahay. Okay oo dhahay, soo dhawow oo dhahay. Marka barnaamijkii aan tijaabi maagayne, wallaahi waxyaala qaaraan ka qaaday oo lama filaan ahoo kulli waa aragteen wixii dhacay.
Waa garta, dadka la yaabaan kamid ahaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan gabadha ma jilaysay, ma runay ka ahaayeen, ma riwaayada waxay ahayd, ninka ma soo ballameen, wax badan la isweydiinaya. Marka bal dadka si dee saxa oo uga sheegaya waxay kugu dhacay. Dadku xanuunkaa qabta kula dareemi maayaan, hadda adaa keligaa dareemaya. Marka bal noo sharx wuxuu maxay ahaayeen horta?
Wallaahi boo qof jecel ma jiro ina micnaha been ama riwaayad ahaan been eh dhib loogu geysto qof jecel ma jiro. Waa wax dhacay, ninkiina wuu joogaa hadeertaan.
Marka ani meeshan waxaa iga soo baxday laba shay. Gabadhani horta magaceeda waxaa la yihahdaa Ikraan Hiiraan baa la yihahdaa. Waxay tiri aniga waxaan sameynayay wax sax ah buu ahaa, prank ma ahayn. Intaas waa isla garan, laakiin aniga shaki waxaa igu dhaliyay marka waxaan arkay page Ikraan Hiiraan lafteedan muuqaaladii u dambeeyay kasoo bilaabta muuqaalkii maalinka inanka laga duubay iyo kuwo ka dambeeyo dhowr ahba la soo geliyey, oo inanka hadda waraysiga ka qaaday intuu magaceeda soo qaaday commission geliyey ee iyada ku jirto. Backgroundka page waxaa la saaray sawirkii inankii ka duubayay muuqaalka maalinkii. Halkaasi marka waxaa iga soo baxday in sheekadan iyada ay ahayd sheeko iska filin oo laisla ogyahay. Gabadha hadda waxay sheegaysaa inay kooma gashay, in qur-aan la saaray, ay xanuunsatay. Ilaahay baa garanaya xaqiiqa jirta, laakiin baraha bulshada wax kusoo batay in sheeko been ah run lagaaga dhigo ood qaadato. Marka sheeko been ah in run lagaaga dhigo ood qaadato. Hadda gabadhan waxaan la wada soconna, wada ognahay, baraha bulshadana si weyn ugu jirtay in banaankaasi lagu furay. Kadib waraysiya dhowr ah oo la weydiiyey qaabka lagu furay iyo muxuu ninka kuu furay, waxay sheegtay ayada furitaankeeda inaysan ka nixin, weligeedna aysan ku fikirin inankan aan jeclaabaa kala tegaysaan, kuma fikirin matri. Laakiin waxaa iga sii darnaatay markii uu igu yiri laba xaas baan qabaa, midee weye? Waa midda xataa reerta carruurteeda ma ogaan waa meel ay joogaan oo habeeni maalin baan ka maqnaa, muxuu ahaa, dunida oo aada mataqaana aan ula xanuunsan. Marka pagekaasi wuxuu abuuray shaki. Inta badan qof marka uu caan soo noqday page baa lagu samaystaa, laakiin pageka asaga dad baa ku samaysta, laakiin kan isaga ah waxaa lagu mention garay gabadha magaceeda Ikraan Hiiraan ah ayaa lagu sameeyey. Taasi marka waxay keentay marka in pagekaas isaga ah uu noqon karo page sax ah, inuu noqon karo ayay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, kolley gabadhaasi xaalad adag bay mataqaana ay sheeganaysa inay soo martay, haddana ay ku sugan tahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed see bay uga falceliyeen? Ninba siba uga hadlay, dumar iyo rag baa loo kala baxa. Raggii waxay galeen in ay dhahaan ninkaasi wuu ku saxan yahay, seebay suuqa ugu imaan kartaa, seebay suuqa ugu imaan kartaay oo mataqaanay waxyaala ka baxsan, muxuu aha, familka ay mataqaana u weydiin kartaa. Dumarkiina waxay dhaheen maya, xaq bay u leedahay inay tijaabisa ninkeeda ay ogaato. Labadaas qayb baa loo kala baxa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, sheekooyinkan baraha bulshada inta badan yaalo 80% waa been. 80% waxa la jilayo been wey. Filmaanta Hindigan daawan jirna laga soo minguuriyey. Markaasa Soomaalida waxay samaysay iyadoo caadi ah inoo jireen. Marka taasi waxay keentay marka markii wax baraha bulshada uu soo galo in la aamini waayo saxnimadiisa iyo inuu sax yahay inuu sax ahayn la kala aamini waayo ayay keenaysaa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, gabadhaasi la soo dhaweeyo. Hadda kolley way soo cambaxday, baraha bulshadana ku jirta, waana hooyo carruur haysa sheegaysay. Iyada lafteeda mataqana waxay u baahan tahay in la garab qabto. Waad mahadsantihi.